Ladies and gentlemen, welcome to Somali Star Online Training. Contact Hotmail, Gmail, and Yahoo. Direct number. Tutorial of the lessons, Protocol of the English Language. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku taxan casharada barashada luqadda Englishka, iyadoo Practice and Progress casharadiinii halkaa kasii socdaan, ayaa maanta waxaan sii maraynaa casharadeenii inaan hoos usii dhaadhacno, iyadoo Protocol of the Language aan laga tegayn. Marka barashada casharadii luqadda English Soomaali ayaa inoo socdo. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecel halka ayay kala soo xiriirayaan Hotmail, Gmail and direct number. Wixii macluumaad halkaasi ka helayaan. Marka ardayda lacagta iska bixisay buugaagtoodii oo grammarka ayaa loo dirayaa. Marka buugaagta ardayda lacagta iska bixisay waa muhiim jiddan. Waxay qaadanayaan buuggoodii, waa kaa buuggoodii oo internationalka ahaa in loo diro, oo casharada videogana emailkooda lagu diro. Marka email to email baa la isticmaalayaa. Ardayda emailka lagu diri doonaa oo iska bixisay essential grammar bay qaadan doonaan, asoo casharadiisana videoguna waa loosoo diri doonaa. Buuggan halkaasaa lagu diri doonaa. Buugga halkaasoo ay ka qaadan doonaan buuggooda, inta emailkooda lagu diro ay kala bixi doonaan. Marka asoo ase PDF ahaa loo dirayaa. Marka waa buuggoodiina emailka lagu diraya, casharadana iyagoo video emailkooda lagu diraya. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecleed casharada taxanaha ahaa luqadda Englishka, iyadoo Protocol of the English Language aan laga tegin, dhammaan markaa waxay la soo xiriiri doonaan Hotmail, Gmail iyo direct number. Waxay iska bixin doonaan $10. Macluumaadka lacagtay ku bixinayaanna lambarka ayay la soo xiriirayaan. Marka unit unit buu cashirkan u soconayaa buuggan. Marka casharadeyna ayaan soo gudagelayaa maanta aan qaadanaynay buuggii Practice and Progress. Page waxaan qaadanaynaa 155, lesson 63, 155, 155 waa pageka lesson 63. Geoffrey Hampden ninka la yidhaahdo. Marka "She was not amused" ciwaanka weeye. Maysan muusoon. Muusoosho wax la yidhaahdo, muusoon waa qoslin macnaha. Maysan muusoon, maysan qoslin. Geoffrey Hampden ninka la yidhaahdo has a large circle of friends. Ninka la yidhaahdo Geoffrey Hampden has a large, wuxuu leeyahay, circle, wareeg bay ahayd, daa'irad ballaaran, of friends, oo asxaaba ama dad fara badan buu leeyahay. And is a very popular, wuxuuna caan ku yahay, at the parties, baadhiyada. Everybody, qof walba, admires, wuu ka maadsadaa, him, asiga, for his fine sense of humor, caqligiisa fiican ee maadsiga laga maadsado, caqligiisa fiican ee funnyga ah. Everybody, qof walba, that, marka laga reebo, is except, that is except, marka laga reebo, his 6 years old daughter, gabadhiisa 6 jirka, Jenny, oo Jenny la yidhaahdo. Recently, waa dhaweed, one of the Geoffrey's closest friends, mid ka mid ah asxaabtiisa kan ugu dhow, asked him, ayuu weydiistay, to make, inuu sameeyo, a speech, khudbad uu ka jeediyo, at the wedding reception, istiqbaal aroos. This is a sort, waa shayga keliya, ama this is a sort, waa nooca, of things, shayga, that Geoffrey, ninka la yidhaahdo Geoffrey, loves, uu jecel yahay. He prepared, wuxuu diyaariyey, the speech, khudbad, carefully, markaa si taxadir ayuu diyaariyey khudbadiiba. Wuxuu diyaarsaday khudbad si taxadir ah. Marka cashiradeenii taxanaha ahaa oo waxaan ku guda jirnaa pagekii, waxaan sii maraynaa lessonkii. Marka at wedding to the wind at went, wuxuu aaday, aan idhaahdo cafwan, to the wedding, istiqbaalkii arooska ayuu aaday ama furidii arooska ayuu aaday, with Jenny, iyadoo Jenny la socoto. He had a large number of funny stories, wuxuu kusoo daray tiro kala duwan. He had a large number, tiro fara badan, of funny stories, sheekooyin qosol badan, in the speech, khudbada ayuu kusoo daray. And of course, dabcan, it was a great success, wuxuu ku dhamaatay guul. As soon, isla markiiba, as he had finished, uu dhameeyey, Jenny, gabadhiisii, told him, waxay u sheegtay, she wanted, inay doonayso, to go home, guriga inay aado. Geoffrey, ninka la yidhaahdo, was a little disappointed, waa uu ka niyad jabay, by this time marka. But, laakiin, he did as his daughter, waa uu maqlay ama waa uu ogolaaday, his daughter, gabadhiisii, asked, waxay codsatay.
On the way home, markay waddada guriga kusii socdeen, he asked, wuxuu weydiiyey asiga, Jenny, if bal haddii she had enjoyed, ay ku raaxaysatay, the speech, khudbadda. To his surprise, layaabkiisa, she said, waxay ku tiri, she hadn't, inaysan jecleen. Godfrey asked her, wuxuu ka codsaday, why, sababta, this was, ay u dhacday, so, sidaa darteed. And she told him, waxay u sheegtay, that, taasi, she did not like, inaysan jecleen, to see, inay aragto, so many people, dad fara badan, laugh at him, asiga ka maadsanayo oo asiga ka shactiraysanayo kale. Marka key structure-ka ayaa inoo dhiman oo ahaa oo aan horey ugu sheegnay inuu yahay key structure-ka waa sababaha cashirka loo sameynayo, waa grammarka ama nuxurka ku jiro cashirkeena. Study, baro, this sentence, sentencedan baro, careful, si taxadir ah. Open the door, fur albaabka, for me please, ayay igu tiri. She said, ayay igu tiri. She said, ayay igu tiri, to me, aniga. Open the door, fur albaabka, for me, aniga iga fur, please, fadlan, she said to me, ayay igu tiri. Marka waxaa dhihi kartaa su-aal markaa weydiinaysa, what did she ask? What did she ask? Maxay ku weydiisay? Marka what, waxa, did she ask, ay weydiisay, me, aniga, to do, inaan sameeyo. She asked me, waxay weydiisay, to open, inaan ka furo, the door, albaabka, for her, iyada. Marka barashada oo casharadii taxanaha ahaa oo inooga socday New Concept English ayaan weli ku guda jirnaaye. Waxaa muhim jiddana waa picture of the lesson. Waxaan idhaahno waa gabadh Soomaaliyeed, Somali woman, iyo fruitka Soomaaliya. Picturekan waa iska soo qaadasho oo cashirka ayaa lagu soo qaataa. Marka muhiimadda casharadayna aan u sameynayno waa inaan ku barana si protocol of the language aan u baran lahayn. Marka ardayda lacagta iska bixisay iyo ardayda lasoo xiriirtay kulli jawaaba ayay helayaan sida u dhaqsiyaha badan. Ardayda kala joogta dunida daafeeda kala duwan waa dhammaan casharada way wada gaarayaan. Qof walbana cashiro gaara ayaa emailkiisa lagu soo diraya. Marka buuggan oo maanta inoo saaran oo shaashada inoo saaran waa maanta buugga la diri lahaa oo ardayda loo kala diri lahaa in the world, meel walba adduunka ay kaga sugan yihiin. Waa cashiradan buugta loo diri lahaa oo video wato. Marka emailkaaga ku qaado adigoo aan isdaalin, emailkaaga ku qaado, buugna ha laguu soo diro, cashiradana emailkaaga ayagoo video ha lagugu soo diro duuban. Halkaana kala soco adigoo isticmaalayo nidaamka ah online Somali Star Online Training, protocol of the English language, iyadoo la waafajin doono. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecel casharada taxanaha ah buwaagta saas ayay u heliyaan. Marka buwaagtaasoo dhammaystiran baa idiin haynaa oo aan ugu talagalnay dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel buwaagtan inay emailkooda loogu soo diro. Marka sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Axmed Bare, waxaa idin leeyahay dhammaan ardaydii iyo dadweynihii jeclaa cashiradan oo taxana ah halka ayay ka heli doonaan, ayagoo aan si wareera iyo madax wareera aan ku jirin oo si hufan loo soo turjumi doono, loona soo fasiri doono, loona akhrin doono. Waana Maxamed England cashiradiisii taxanaha ahaa oo idinkugu talagalay meel walba adduunka ka joogtaan. Contact markaa weligaa lahaa Gmail, Yahoo ha ilaawin, iyo direct number haddii aad rabto, Hotmail haddaa rabto. Skype iyo Hotmailkana waa isku mid. Sidaa darteed marka lambarka magaca Hotmailka Skype ahaan baa ku raadinaysaa search, waana helaysaa. So online badanaa online-ka markaan nahay waana la soo xiriiri doontaan live, si live ah. Marka dhammaan dadweynihii ardaydii aan u ballan qaadnay cashirada kala duwan online-ka ahaa sidaa ayay ku helayaan cashiradoodii. Marka la socoshada aa la soconaysaan protocol of the English language waa very important. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, casharadii taxanaha ahaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.